Barnaamijkeenna qubanaha waxa aynu ku eegi doonaa ninkii Ilaahay u diray magaalada si uu dadka ugu yeedho towxiidka Ilaahay ee ugu tegay kharaabadaha aan cidina ku noolayn magaaladii loo diray, waxshi, jin iyo datoona. Wuu istaagay isaga oo yaaban, waxaanuu naftiisa ku yidhi: "Muxuu Ilaahay iigu soo diray halkan? Ma laga yaabaa in Alla dib u soo nooleeyo mar kale?" Kadibna Alla ayaa oofsaday 100 sano, waanu dhintay. Ninkaa waxay reer Bani Israa'iil yidhaahdeen waa ina Alla. Kuma ayuu ahaa ninkani? Halkee ayay ahayd magaaladan loo diray? Yaa dumiyey magaaladan? Maxayse Yuhuuddu u yidhaahdeen waa ina Allah? Haddaba waa kuma ninkan Alla oofsaday 100-ka sano? Ninkani waa Cusayr, waana laysku khilaafsan yahay. Mu'arikhiinta qaar ayaa yidhaahda wuxuu ahaa nebi ka mida ambiyada Ilaahay, waxaana loo diray reer Bani Israa'iil si uu ugu cusboonaysiiyo diintoodii. Qaar kalena waxa ay yidhaahdaan wuxuu ahaa nin saalixa oo wanaagsan oo ka mid a reer Bani Israa'iil. Abaa Daa'uud waxa uu ka wariyey Abaa Hurayra, waxa uu yidhi Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: "Ma garanayo in Tubac uu ahaa nin xun iyo inuu ahaa nin wanaagsan, mana garanayo in Cusayr uu ahaa nebi, laakiin waxaa jira in dad badani qabaan inuu ahaa rasuul loo soo diray reer Bani Israa'iil." Ibnu Kathiir waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Bidaaya wa Nihaaya in ahlalcilmigu ku tiriyaan inuu ahaa nebi ka mida ambiyadii Ilaahay. Magaalada loo soo diray ninkan la yidhaahdo Cusayr waxay ahayd magaalada Qudus ama Baytalmaqdis. Ninka dumiyeyna waxa uu ahaa mid ka mida boqoradii Baabil. Ilaahay wuxuu u diray Cusayr magaalada Baytalqudus iyo reer Bani Israa'iil si uu ugu cusboonaysiiyo diintii ay hore u haysteen. Waxaa kale oo la sheegaa in magaaladan uu dumiyey boqor la odhan jiray Bukhtinasar. Muxuu haddaba u dumiyey Bukhtinasar magaaladan? Bukhtinasar waxa uu ahaa boqor ka taliya Ciraaq Baabishii hore. Waxa uu Ilaahay siiyey mulki badan, waxaanu lahaa ciidan xoog badan oo ay ka baqaan ciidamada dunida ka dhisan oo dhammi, awooddiisa dhaqaale iyo ciidan awgeed. Waxaanu furan jiray kolba waddanka uu doono. Ciidankiisii wuxuu ku saaray Shaam iyo Dimishiq. Dadkii degganaa Dimishiq waa ay ka baqeen xoogga ninkan Bukhtinasar, waxaanay siiyeen maal badan, waxayna ka dalbadeen heshiis iyo sulux. Waxay gacanta u geliyeen dahab iyo jawaahir badan. Waanu ka oggolaaday, waanu iska dhaafay Dimishiq, wuxuu u dhaafay Baytalmaqdis. Waxaana magaaladaasi xukumayay boqor tafiirtii Nebiyullaahi Daa'uud ah calayhi salaam. Xaakimka ayaa lagu magacaabi jiray magaaladan xukuma Sidiiqa, sida lagu sheegay riwaayado badan. Markii reer Bani Israa'iil ay ogaadeen in Bukhtinasar uu ku soo fool leeyahay xaggooda, waa ay iswada qariyeen, waxaana la waayey qof qura oo u soo baxa si loola dagaalamo Bukhtinasar, iyaga oo ka baqayay ciidanka xoogga badan ee uu wato. Markii Bukhtinasar uu soo gaadhay Baytalmaqdis, waxaa u tegay boqorkii Baytalmaqdis xukumayay ee Sidiiqa. Waxaanuu sidii Dimishiq ka dalbaday sulux, waxaanu siiyey baad badan. Waxaanuu ka aqbalay Bukhtinasar heshiiskaasi, waanu iska noqday. Laakiin wax yar kadib dadkii reer Bani Israa'iil waa ay diideen heshiiska uu boqorku la galay Bukhtinasar, waanay dileen boqorkii ka soo jeeday tafiirtii Nebiyullaahi Daa'uud. Waxaana iska caado ahayd in reer Bani Israa'iil ay caado u lahaayeen in ay dilaan saalixiinta iyo ambiyada. Bukhtinasar waa uu maqlay warkii, aadna waa uga cadhooday. Cadho aad u daran ayuu cadhooday, waxaanu goostay in uu ku noqdo, islamarkaana waxa uu ku saaray ciidan aad u xoog badan si uu uga jawaabo oo uu jawaab uga bixiyo ficilka reer Bani Israa'iil ay ku kaceen ee ay ku dileen boqorkoodii. Magaaladii waa uu go'doomiyey, waxaanuu ku dilay dad aad u badan. Bukhtinasar waxa uu dhulka la simay magaalooyin badan oo u dhowaa Baytalmaqdis. Sidoo kale wuxuu baabi'iyey magaaladii Baytalmaqdis. Waxa uu laayay dhammaan dadkii waaweynaa ee halkaasi ku noolaa, waxaanu qaatay dhammaan wixii qaniimo taallay. Waxa uu kaxaystay carruurtii iyo dadkii xoogga ahaa oo uu geeyey Baabil markii uu noqday. Waxaana lagu qiyaasaa carruurtii uu kaxaystay Bukhtinasar ilaa 90,000 oo carruur ah. Waxaanu geeyey Bukhtinasar carruurtaasi dalkii Baabil si ay u addoonsadaan dadka reer Baabil. Waxaa iyadana la isku khilaafsan yahay in Bukhtinasar uu ahaa qof mu'mina ama gaal ah. Taariikhyahanada qaar ayaa yidhaahda Bukhtinasar waxa uu ahaa boqor saalixa, maxaa yeelay wuxuu laayay reer Bani Israa'iil markii ay Ku kaceen dembiyada waaweyn. Waxaanu burburiyey guryahoodii maadaama ay jebiyeen cahdigii uu la galay boqorkooda Sidiiqa. Haddaba waxaa la sheegaa Cusayr inuu ahaa nebigii Alla u diray reer Bani Israa'iil si uu ugu cusboonaysiiyo diintooda, waxaana loo diray magaalo burburtay oo wax ku nooli aanu jirin, waana markii uu burburiyey boqorkii Bukhtinasar. Kadibna Cusayr waa uu joogsaday isaga oo fakaraya oo ka yaaban meeshan loo soo diray. Waxaanu yidhi isaga oo isla hadlaya: "Muxuu Alla halkan iigu soo diray kharaabadaha ah? Miyaanay magaaladani ahayn meeshii camirnayd ee fooqyada iyo qusuurta lahayd? Iminkana waa sidee sidani ay tahay ee aan cid joogtaa jirin, jin iyo insi midna?" Waxaanu isweydiiyey: Ilaahay mar kale sideedii ma ku soo celin doonaa? Su'aalahana wuxuu isweydiiyey markii uu arkay sida ay magaaladani u burburtay ee ay u khariban tahay ee ay u noqotay kharaabadaha, iyo sida ay araggiisa ugu adag tahay ama aragtidiisa ugu adag tahay in la arko iyadoo oo sideedii hore u camiran, quruxdii iyo ilbaxnimadiina ay dib ugu soo laabato sidii ay ahayd cahdigii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaanu Cusayr seexday mid ka mida godadka magaalada. Intii uu hurdayna ama uu dhinsanaa, waxaa sii camirmay magaaladii, waxaana lagu sameeyey dibudhis aad u ballaadhan. Waxaana ku soo noqday dadkii reer Bani Israa'iil, waxaanay noqotay magaalo cusub oo dibudhis ballaadhan lagu sameeyey. Cusayr Alla waxa uu u soo diray malag ka mida malaa'igta Ilaahay intii uu godkaasi ku jiray oo ku sinayd 100 sano. Waxaanu ka toosiyey hurdadii uu ku jiray. Wixii ugu horreeyey ama halkii ugu horraysay ee uu ka soo noolaadana waxa ay ahayd labadiisa indhood, si uu u arko waxa dhacay. Sidee ayaa loo nooleeyey jidhkiisa oo uu u samaysmay? Ilaahay ayaa markii uu soo nooleeyey waxa uu weydiiyey, isagoo oo malagga uu u soo diray soo marinaya su'aashiisa: "Intee in la eg ayaad hurday ama aad dhinsanayd ama aad mootanayd?" Waxaanuu yidhi: "Waxaan hurday maalin ama maalin barhkeed." Wuxuu sidaas u leeyahayna waxay ahayd wuxuu soo noolaaday iyadoo oo qorraxdu sii dhacayso. Markii uu sii seexanayay ama uu dhimanayeyna waxay ahayd gallankii hore ee maalinta, waana sababta uu u mooday inuu maalin ama maalin barhkeed dhinsanaa ama uu mootanaa. Malaggii ayaa ku yidhi: "Maahee, waxa aad mootanayd 100 sano ee eeg, cuntadaadii iyo sharaabkaagii waxba iskama beddelin." Waa arkay in cuntadiisii uu sitay oo isugu jirtay cinab iyo tiin aanay waxba iska beddelin oo sidoodii ay tahay. Waxaa kale oo uu yidhi: "Eeg dameerkaagii iyo sida Alla u soo nooleeyo adiga oo u jeeda ama arkaya. Waana si aad aayad ugu noqoto dadka waxa aan sidaas u yeelnay, ama inay daliil u noqoto maalinta la ballan qaaday ee yoomulmacaadka in dadka sidaa loo soo noolayn doono. Eeg sida lafaha aanu isugu keenno ama u joojinno dhismahooda. Waxaannu ku rakibaynaa barhba barhka kale, laf kastana halkeedii ayaa lagu rakibayaa ilaa ay noqdaan lafa taagan oo aan lahayn jiidh. Kadibna hilibka ayuu Alla lafaha huwinayaa, isagoo oo ku dhammaystiraya curuuqda, xididada iyo unugyada muhiimka ah ee nooluhu aanu ka maarmaynin." Sidaas si lamida ayaa Cusayrna loo soo nooleeyey, waana meertadii ay soo martay nolol ku soo noqoshadiisii. Markii sidaa uu arkay ee wax walibana u caddaadeen, waxa uu yidhi: "Waan ogahay in Alla wax kasta karo ama uu wax kasta awood u leeyahay, indhahaygana waan ku arkay." Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhinaca magaalada. Waxaan u arkay dhulkii oo camiran oo dib loo dhisay. Waxaan u arkay dadkii. Waxaan u weydiiyey: "Miyaad garanaysaan nin Cusayr la odhan jiray?" Waxa ay yidhaahdeen: "Haa, waan garanaynaa, wakhti hore ayuu dhintay." Wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa Cusayr ah." Way inkireen hadalkaas, waxayna u tegeen qof weyn oo da' ah, waxaanay weydiiyeen sifaha uu lahaa Cusayr. Waanay u sifaysay, waanay xaqiiqsadeen in uu yahay Cusayr. Cusayr wuxuu bilaabay hawshii Alla u diray, waxaanu dadkii baray diintii Towraad, waanu u cusboonaysiiyey. Dadkii waxa ay bilaabeen in ay aqbalaan oo ay weyneeyaan Cusayr, waxaanay u jeclaadeen si weyn oo aan qiyaas lahayn. Waxaanay ku weynaynayeen mucjisada ay ku arkeen ilaa ay gaadhsiiyaan meel xagjirnimo ah Ilaa ay yidhaahdaan Cusayr waa ina Alla. Sidaa waxaa Alla inoogu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, waxaanuu yidhi: Yuhuudi waxay tidhi Cusayr bnullah. Awakaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatin calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha faamaatahu allahu 100 caamin huma bacahah qaala kam labithta qaala labithtu yowman aw bacda yowm qaala bal labithta 100 caamin fandur ilaa tacaamika washaraabika lam yatasan wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas fandur ila alcidaami kayfa nunshishuha huma naksuuha laxma falama tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaanay aayadda Qur'aankii lahayd: awakaladii mara calaa qaryatin, sidii kii soo maray magaaladii, wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, burbursanayd ee guryaheedu burbureen ee kharaabadaha ahayd, ee uu yidhi qaala annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtiha, miyuu magaaladan Ilaahay soo noolayn doonaa? Ee Ilaahay isagii fa amaatahu allaahu 100 caamin, uu Ilaahay isagii uu seexiyey 100 sano ah, uu dhinsanaa, dabadeedna la soo saaray. Waxaa lagu yidhi oo Ilaahay ku yidhi: kam labith, intee ayaad huruday ama aad maqnayd ama aad dhinsanayd? Qaala labistu yowman aw bacda yowm, waxa ay ahayd muddo maalin ama maalin barkeeda ayaan maqnaa ama aan dhinsanaa. Qaala bal labitha 100 caamin, waxa aad haddaba maalin iyo maalin barkeed midna ma aad dhinsanayne, waxa uu Ilaahay ku yidhi waxa aad dhinsanayd ama aad maqnayd 100 sano. Eeg cuntadaadii iyo sharaabkaagii waxba iskama bedelin. Eeg dameerkaaga, si aanu kaaga dhigno aayad dadka aanu uga dhigno oo ay aayad aad ugu noqoto dadka. Fandur ila alcidaami kayfa nunshishuhaa, eeg sida aanu lafaha u taagno ee aanu u huwinno hilibka. Markii ay wax waliba u caddaadeen waxa uu yidhi: qaala aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Ilaahay uu wax kasta karo, ayuu yidhi Cusayr.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waalfajri walayaalin cashri waashafci waalwitr. Sidaas ayuu Ilaahay ugu dhaartay 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija. Waxaa jira haddaba acmaal uu Ilaahay jecel yahay in addoonkiisu uu sameeyo maalmahan 10-ka ah ee barakaysan ee ugu horreeya bisha Dulxija. Barnaamijkeennana waxaynu daawadayaal ku ogaan doonaa acmaasha la inaga rabo in uu sameeyo 10-kan maalmood ee u horreeya bisha Dulxijo qofku. Qodobka u horreeya ee Ilaahay uu raallida ka yahay in la sameeyo ee laga rabo qofka mu'minka ah waxaa weeye in Ilaahay loo noqdo oo la toobo keeno. Waxaana ku waajib ah addoonku inuu Ilaahay u toobo keeno had iyo jeer, oo toobaddiisu noqoto mid dhab ah, toobata nasuuxa. Ilaahay wuu ka aqbalaa addoonkiisa toobada, wallaahu yaqbalu toobata can cibaadihi. Waana in addoonku ka murugoodaa wixii uu sameeyey, islamarkaana uu iska ilaaliyaa inuu dib ugu noqdo dembigii uu ka toobo keenay, iyo in uu iska ilaaliyo wax kasta oo aan Alla jeclayn. Waana in addoonku uu u hoggaansamaa awaamiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, islamarkaana sameeyaa wax Alle ka raalli yahay uun oo ah acmaasha wan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. U toobadkeena mu'miniinta Ilaahay dhammaantiin, waa aflaxaysaane. Laba, qodobka labaad ama arrinta labaad ee Ilaahay uu raallida ka yahay waxaa ka mid ah in la soomo. Rasuulkeenna suubani sala Allahu calayhi wasalam wuu ilaalin jiray soomka maalmahan 10-ka ah ee ka mida bisha Dulxija. Waxaana qofka muslimka ah ku waajib ah oo laga rabaa in uu isna ilaaliyo, isaga oo kaga dayanaya rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna suubani sala Allahu calayhi wasalam wuxuu si khaas ah u ilaalin jiray soomka maalinta Carafa, oo ah maalin uu Ilaahay qooro badan kaga xoreeyo naarta, waana maalin la aqbalo ducooyinka, islamarkaana la dhaafo dunuubta iyo macaasida. Qodobka saddexaad ee isaguna Uu Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah badinta dikriga Ilaahay iyo xuskiisa, ikhaaru min dikri illaahi tacaala. Maalmahan 10-ka ah ee u horreeya bisha Dulxija Ilaahay agtiisa way ku wen yihiin, waxaanuu Ilaahay jecel yahay in addoonkiisu uu badiyo acmaasha wanaagsan, islamarkaana uu badiyo takbiirta iyo taxmiidda. Waxaanuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: "Wayadkur isma Allaahi fii ayaamin macluumaat." Qodobka afraad ee Ilaahay jecel yahay ee ka mida maalmahan 10-ka ah waxyaalaha uu Ilaahay raalliga ka yahay waxaa ka mid ah dabxu aladxiya. Qofka muslimka ah waxaa ku waajiba inuu niyeeyo haddii uu hayo inuu wax qalo maalmahan ama maalinta Carafa Ilaahay dartii inuu wax u qalo. Arrinta shanaad ee Ilaahay uu raallida ka yahay waxaa ka mid ah ikhraaju sadaqa. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu la baxo sadaqo, macnawiyan iyo maadiyan labadaba, Ilaahay wejigiisa dartii iyo jacaylkiisa, si uu u kasbado ajri iyo sawaab. Sadaqa la bixistu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay isku fillaansho ijtimaaci ah oo dhex mara ashkhaasta muslimiinta, islamarkaana waxaa imanaya in barbabarhka kale uu u damqado. Qodobka lixaad ama arrinta lixaad ee Ilaahay raalliga ka yahay in 10-kan maalmood la sameeyo waxaa ka mid ah gudashada acmaasha wan wanaagsan, maxaa yeelay Ilaahay ayaa jecel, ajri iyo sawaab waaweyn ayaana lagu helaa. Qofka aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmin inuu soo guto waajibaadka xajka waxaa ku waajib ah inuu wakhtigiisa ku ilaaliyo acmaasha wan wanaagsan sida salaada, akhriska Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay, islamarkaana uu u samafalo labadiisa waalid. Sidoo kalena waa inuu xidhiidhiyaa riximka, waana inuu dadka faraa wanaagga, xumahana ka reebaa, iyo sidoo kale waa inuu sameeyaa wax kasta oo ka mid ah acmaasha wan wanaagsan ee kale. Arrinta toddobaad ee Ilaahay raallida ka yahay waxaa ka mid ah ka ilaalinta dareemayaasha wixii xaaraam ah, sida uu yidhi rasuulkeennu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yowmun Carafa, haadaa yowmun minman malaka fiihi samcahu wa basarahu wa lisaanah gufira lah." Maalinta Carafa, maalintani waa maalinta qofka ilaaliya maqalkiisa, araggiisa iyo carabkiisa loo dembi dhaafo. Arrinta sideedaad, akhrinta adkaarta badan. Maalmahan 10-ka ah waa in qofka muslimka ahi uu laasimaa adkaarta, khaasatan baaqiyaatu saalixaat, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar. Sidoo kale adkaarta fadliga badan waxaa ka mid ah in lagu wardiyo subxaana Allaahi wabixamdihi cadada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah adkaarta la baneeyey in lagu celceliyo subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Arrinta sagaalaad ee 10-kan maalmood ee u horreeya bisha Dulxija uu Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi waa in uu ku wardiyaa laa ilaaha ila Allahu, islamarkaana waa inuu cibaadada Ilaahay u khaas yeelaa, waana in Ilaahay laga dalbaa gargaar iyo caawimo keligii. Sidoo kale waa in Alla laga baqaa oo laga murugoodaa wixii wanaag laga gaabiyey iyo daacadda Ilaahay. Arrinta 10aad ayaa iyadna waxa ay tahay maalmaha 10-ka ah ee ugu horreeya bisha Dulxija waxyaalaha Ilaahay ka raalida yahay waxaa ka mid ah in lagu salliyo nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, wardi badan oo salliga nebiga ah la akhriyo, islamarkaana laga fogaado mushkilaadka iyo karaahiyaha, islamarkaana laga shaqeeyo islaaxa bulshada dhexdeeda.
Barnaamijkeenniina intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.